Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay degmada Qoyte ee ka tirsan gobolka Togdheer. Shilkan gaadhi ayaa sababay kadib markii uu dhacay gaadiidka yaryar ee loo yaqaana basaska ee u kala gosha gobolada Somaliland. Dhaawacii iyo meydkii ka dhashay shilkaasi ayaa la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, iyadoona shilkaasi dadkii ku dhaawacmay lagu dabiibayo qaybaha kala duwan ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr Maxamed Faarax Cabdi, oo telefishinka Saab la hadlay ayaa ka warbixiyey shilkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay abbaara 10-adii waxa uu shil ku dhacay duulaadka magaalada Burco, agagaarka degmada Qoyta. Shilkaasi waxaa sababay baabuur yaroo baabuurtan safarada qaadaa ee dadweynuhu raacaan ayaa dhacay. Waxaa ku naf waayey saddex qof, Ilaahay u naxariisto, ilmo yar iyo laba qof waaweyn. Dhaawaca waxau ahaa toddoba qof. Runtii toddobada qof xaaladoodu way wanaagsan tahay, waxaana lagula tacaalayaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Dadkaa dhintay Ilaahay waxaan uga baryaa inuu naxariisto, eheladii iyo qaraabadina samir iyo ka siiyo. Dadka dhaawacana Ilaahay inuu u boogadhayo oo caafimaad sariica uu siiyo. Runtii wuxuu ahaa shil naxdin leh. Shaqaalaha caafimaadku ee cusbitaalka guud ee magaalada Burco, qeybta gargaarka degdega, runtii waxay uga howlgaleen dhaawacaasi markuu yimi iyo maaragtay dadkaasi sidii ugu fiicnayd ee maaragtay xilgudasho fiican leh. Aad baan uga mahad celinaya runtii, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto heeganka cusbitaalka iyo ambalaasyada cusbitaalka oo runtii ka soo qaadaya dhaawaca halkii uu ka dhacay shilku. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa sida fiican ay hawsha uga qayb qaateen. Runtii waa shil naxdin leh oo maalin walba inagu soo noqonaya oo dad la jecel yahay aynu ku waayno. Wuxuu u baahan yahay runtii wadayaasha baabuurtu inay maaragtay mas-uuliyad muujiyaan oo ammaanada dadka biniaadanka ay sidaan ay ilaaliyaan oo ay taxadaraan. Bini aadan dhan naftii baa saaran gaadhiga, haddii loo kaxeeyo si aan waafaqsanayn sidii gaadhigu loogu talagalay, taasi waxay keenaysaa in dadkaasi ay waxyeeloobaan, naftoodana ay waayaan. Marka dhibba iyo maaragtay waxa kaga soo beydhaya darawalkaasi, dee waxa weeyaan if iyo aakhiraba, dee waxa weeyaan culays baa kaga soo beydhaya. Marka waxaan usoo jeedin lahaa wadayaasha baabuurta, khaasatan kuwa sida rakaabka faraha badan leh ee maaragtay dadweynuhu raacayo, inay taxadar muujiyaan oo dadka maaragtay ay sidaan ammaanada nafahooda ay ilaaliyaan. Runtii dadkaasi caafimaadkoodu uu wacan yahay hadda, dhaawaca runtii jajab bay u badan yihiin. Marka waxaa lagula tacaalaya cusbitaalka guud ee magaalada Burco.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.